Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Axmed Yuusuf Xasan. Waxaan ka mid ahay 20kii arday ee scholarshipka ka helay dowladda Taiwan, gaar ahaan qaybta scholarshipka loo yaqaano ICDF scholarship. Runtii waxaa jira propaganda lagu furay scholarshipkan oo social mediaha ay ku qoreen dad aan caqligooda si saxa macni runtii uga fekerin. Ardaydan waxay ahayd 20 arday oo full scholarship muufada iyo ICDF-ka, iyo 17 arday oo kale oo partial scholarship ka helay jaamacadaha waddanka Taiwan. Waxay ahayn 37-ka arday. Xafladda shalay tole madaxtooyada waxaa loogu qabtay 33 arday oo ka mid ah 37-kii arday. Afarta arday ee kale waxay ka mid ahaayeen ee maqani 17-kii arday ee partial scholarship ka helay. Duruufo dhaqaale awgeed inay uga maqan yihiin ayaana filayaa. Marka bulshadeenna guud ahaan, hadday tahay ganacsatada, hadday tahay aqoon-yahanka, hadday tahay siyaasiyiinta, hadday tahay dowladda, in la propagandeeyo oo la qabyaaladeeyo oo ardayda magacooda embarrassment lagu sameeyo ama la bahdilo maaha. Waa in moralka loo dhiso, wixii lagu taakulayn karana la taakuleeyo, gaar ahaan 17-ka arday, 13 ka soo hadhay wixii lagu caawiyi karo waa in lagu caawiyaa, waayo qarashaad fara badan baa laga doonayaa. Waxaan arkayay oo social media ku arkayay ardaydii oo magacyadoodii inta la bedelay lagu hoos qoray qabiilo lagu hoos qoray. Taasina runtii qofka maskaxdiisa ama caqliyadiisu ay shaqaynayso, damiirkiisu uu nool yahay, waxaasoo kale kuma dhaqaaqo. Dadaan caqliyadooda iyo maskaxdooda iyo aragtidoodu iyo aqoontooda aanay dhisnayn ayaa waxaa sameeyey. Qarankeenana iyo ummaddeennana samcaddarro ayay ku tahay. Waxaana inaynu dadkeenna wax qoro, gaar ahaan ee social media aad ka isticmaalaa, waa inaynu ka taxadirnaa. Qarankeenna waa inaynu turnaa, sharafteenna waa inaynu turnaa. Dadku waxay noo baranayaa mustaqbalka waddanka wax soo baranaya, waa inaynu ilaalinaa sharaftooda, waa inaynu ilaalinaa karaamadooda, waa inaynu ilaalinaa. Competition adag baa lasoo galay runtii. Scholarshipkanina waxay ahayd online ayaa applicationskeeda lagu xiraysanayay. Sidaa darteed runtii waxaan kula talin lahaa dhammaan dadka social media isticmaala inay noqdaan dad mas'uula oo waxyaabaha ay qorayaan runtii aada uga taxadira, oo dadkooda u tudha, dalkooda u tudha. Waxyaabo positive ah oo waddankan iyo ummaddan wax ku kordhinaya ayaa loo baahan yahay inaynu qorno. Looma baahna wax ina yeelaya inaynu qorno, inagoo inay cid gaara wax yeelayo u aanaynayno. Qofka wax khaldan sheegaa Somaliland buu wax khaldan ka sheegayaa, wax khaldan ka gudbinayaa. Marka runtii waxaan ku boorin lahaa dadkaas inay waxyaabahaas ka tanaasulaan. Taa waxa dheer, systemka ardayda lagu xulanayay dowladdeena Somaliland gacanta kumay hayn. Just keleta dowladdeennu wixii sharciyan ardayda looga baahdo uunbay shaqo ku lahayd, hadday tahay shahaadooyinkoodii iyo transcriptigii oo la authentic gareeyo ama la hubiyo inay sharci yihiin, hadday tahay maxay ahayd baasaboorradii loo soo saaro, hadday tahay waxyaabihii kale, waraaqihii dembi la'aanta, waxyaabahaasay dowladdu ardayda ka caawiyeysay. Laakiin kala xulidda iyo competitionka ardayda lagu kala saarayay waxay ahaayeen nidaam online. Onlineka waxaa keliyato ka soo hadhay interviewgii lagu qaaday safaaradda waddanka Taiwan uu ku leeyahay Somaliland un keliyata un ayaa la qabtay. Waxa kale o dhan waxaan online bay ahaayeen. Waxaan kusoo gebagabeynayaa, social mediahana waxaad moodaa inaynu wax walba inaynu iminka aynoo noqdeen very simple oo aynu waxaynu doono iska qorayno. Runtii waxaan leeyahay waxyaabaha aynu qorayno waa inaynu iska shaandhaynaa. Waa wax waddankeena view ahaan laga qaadanayo, xitaa dad kale luuqadda Soomaaliga fahmaya wax khaldan bay naga fahmayaan. Marka waa inaynu waddankeena karaamadiisa ilaalinaa, sharaftiisa ilaalinaa, aqoon-yahankiisa usoo baxaya wax usoo baranaya ilaalinaa, dowladdeena taageernaa, la shaqaynaa, niyadda u dhisnaa. Waxyaabaha inaga khaldanna waa inaynu si saxa u sheegno ayaa loo baahan yahay. Wadajirna aynu ku wajahno oo aynu wax uga qabanno. Wabillahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.